Warsaaka maxaa laga leeyahay? Wax walba xalay ka dhacay Champions League, Jose Mourinho xalay intuu ku kala baxay nimankii, wuxuu ku leeyahay still way qaadi karaan Champions League Madrid, sababtoo ah inaga waxaan u dagaalameynay oo juhdi ugu fiicneen ayaga waxay ahayd, uu ku leeyahay, anaga inaan harnaan aanba kasoo horjeednay, ayagana already inay soo baxeen wayba aaminsanayeen, ku leeyahay. Farqiga waa intaas, balse still Champions League way ku guuleysan karaan, ku leeyahay Madrid, oo kamaysan harin. Play offna ayaga si loo ciyaaro way garanayaan, uu ku leeyahay Jose. Laf dhuunqash intuu ku noqdo Osakana wuxuu iska soo jaraba hal marka ciyaarta dhamaatay kadibna way qaadi karaan Champions League. Marka xalay ciddi waa lagu kala baxay. Xitaa Mbappe ciyaarta kadib isaga naftarkiisu ka hadlay, wuxuu ku leeyahay way u qalmeen inay na garaacaan, way u qalmeen, uu ku leeyahay, inay kasii mid ahaadaan tartanka Champions League. War si kasta xalay Real, si kasto Real xalay waa lagu ciyaar fiicnaa. Marka wuxuu leeyahay Mbappe, anigu waxaan qariya ma haye, wuxuu ku leeyahay way u qalmeen inay Champions kasii mid ahaadaan Benfica, waxayna soo bandhigeen, uu ku leeyahay, kubad aad iyo aad u qurux badan, cadaadis badan ayayna saareen. Hambalyaan leeyahay, ku leeyahay, maadaama ay elimination zone ay ka badbaadeen Benfica iyo macalinkooda. Weliba waxay wataan, uu ku leeyahay, macalin special ah oo Jose Mourinho asaaba special one la dhaaba ninkan. Ha, marka wuxuu leeyahay hambalyo, koley naadiga u qalmeed ayaa soo baxday, ku leeyahay. Inagana positionka aan galno, wuxuu ku leeyahay, still waan dagaalami doonaa, uu ku leeyahay, si aan maarata uga sii mid ahaano wareegga 16-ka. Marka xalay dadaba ka dhaadhici weysay, macnaha saaki intay xal iska seexdeen waxay ka dhaadhici weysay Real aba sideedii kore kasoo harta, macnaha play off ciyaare. Waxay ku leeyihiin maxaa Barcelona qaybta dambe gool qaybta hore gool lagu lahay, Chelsea aba Napoli gool ku haysay, dadkaasaaba ka filaynay ku leeyihiin, macnaha se wax u jiraan. Marka Mbappe wuxuu ku leeyahay way u qalmeen, naadiga u qalmay ayaana, wuxuu ku leeyahay, u soo baxdeen Champions League. Wardiiqow caadi iska dhigniyahow, war meeshaan war alla ahaadan mayo jiingad balaaya ku dhex jirnaayo, wax yar hadday yeeraan horeba horaa laga maqlaa, macnaha inta kasii jajaraya ka badanba. Marka maadaama xalay Real uu gool ka dhaliyo gool haye, waxaa lagu leeyahay goolayaasha goolasha dhaliyey marka la fiiriyo waxaa ka mid ah Alisson, Liverpool gool uu dhaliyey Champions League Alisson, iyo ninkii ahaa Bono isagoo gool dhaliyey isaga naftirkiisa. Goolayaasha oo Champions League goolasha ka dhaliyi waay. Xitaa waxaan arkayay yar Lazio oo goolhaye u ah, isagana waaba goolhayihii ugu horreeyay gool dhalay aan arkay ani, kaasuu ahaaba horta Lazio goolhaye u dhaliyay, kaasaa ugu horreeyay aan arkay ani. Weliba xitaa ciyaar AC Milan u baxay maaqaana, dhammaatay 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 ay ahayd, oo sida xal oo kale goolayahan oo xal Benfica gool ku dhalinayo kale ahayd, intay dhammaatay last minute-kii maaragtay. War markay aragtid goolhaye oo weerar soo aaday, waxaa is leedahay ninka maxaa ka qaldan, maxuu sidana goolayaasha qaar ayagaa mucjise. Kan Lazio waa kaas, waa dheeriya macnaha was 90 minute-kii Atletico u baxayn, Atletico ahayd, Champions League ahayd. Marka xal uguma horeyn Champions League goolhaye inuu gool ka dhaliyo. Weliba goolayaasha dabaaldeg xitaa makaa yaqaanano. Waa baas ninkan garoonka soo dhex galo, isdhexi geesaa la aadaa, macnaha saddex ciyaartooyda camal, laakiin garoonka soo dhex galo. Kolley xalay mucjisaa ka dhacday Champions League niyo mar diiq ma haddana ka aamusayna, marna ciyaal ma iska bismillah. Waar guriga dhan caada laga barto marka wax duubaayo, hebel aamus, hebel aamus u dhahay, caadi laga barto. Marka kolley raali ahaada. Marka calaa xal xalay wuxuu noqday goolayaha isagana waxaa lagu leeyahay goolhaye kaloo rikoor ka gala Champions League, goolna ka dhalay Valverde ne xoolo inuu yahay. Fiiri, waa markuusan difaac shaqo ku lahayn, saas waay. Kubad madax la isla boodayo, saddex nin oo Benfica madaxaas gashay mujida, isaga laguba soo taagto macnaha. War ummadda maa dil rabtaa si wax wada adi meeshaas lug soo u boodo, lug madax hadduu soo habaysan lahaa maybe inuu carqaladeeyo, lugaba lasoo taagto macnaha. Lug maxay ka qabanaya meeshan? Saddex nin taagtaagan oo madax weliba laba aad u boodo, waa midkaas kale oo qodkaas dhex dheela iyo goolayaha. Goolayaha waxay ka dheeraa ninkan maan kubaddaas dee oo goolaya joogi lahayd, ninkan waa dhaafi lahayd. Marka xalay kuley Benfica cimaamaday dhigteen, aad iyo aad loo soo maaragtay loogu soo wada baxay goolka uu dhaliyay ninkan. Xitaa firi ninkii goolhayihii Real Madrid Thibaut Courtois, ciyaarta markay dhamaatay goolhayihii Benfica u tegay, caadi hab u siiya, soo qoslaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay isaga xitaa wuxuu dhahay aad baan ugu faraxsanahay inuu respect noocaas ii muujiyo, ayagoo aan ka badinay, weliba anaga goolkaas aan ugu soo baxnay Champions League, intuu u yimaado inuu idhaho hambaliyo hab isii, weliba isagoo qoslaya. Xidigaha Madrid wuxuu ku leeyahay caadi markii la salaamaya qaar xanaaqsanaa way jira, laakiin wuxuu ku leeyahay Courtois wuxuu ii muujiyey, ku leeyahay, ma ilaabi doono marnaba, sababtoo ah waa goolhaye, waa ila dareen, wuu i fahmi karaa, wuu ku leeyahay. Intuu u yimaado isagoo qoslaya uu yidhi walaa hambaliyo xariib anaa amiin la taagay, macnaha waxaa samaysa caawa. Marka cimaamad waa ku tuuray, aad waan uga farxiyey cunuga. Wuxuu leeyahay waa "I can't believe," uu leeyahay macnaha. Marka Madrid xalay kalsooni dhanba ayagaa isku keeneen, kalsooni bilowgeed ayagaa bilowdeen. Aniga waxay isdhahayeen nimanka waa soo baxdeen, Chelsea iyo Man City iyo Barcelona iyo raggaas le isku dhedheganay, raggaas le soo kala baxaan isdhahayeen. Baash inay si naba u fududeynaa la arkay macnaha. Xalay waa la tusay, waa la qabtay, ayaga naftirkooda loo kala kiciyo. Marka Jose Sake aad iyo aad macnaha loo Benfica iyo war cunugaas yariisku bedeli rababo si u qabtale, macnaha cunug la boodbooday. Ha, marka ilmaha balooni soo qabanayo iyo waay cunugii la boodbooday Jose Allah ninkan ar waxaa kale waxay kala heedaa baa laleeyahaybo jalaadada isaga ay soo qaadanayeen alaabta hadda kahor Real Madrid u samaysay in istiraarixisay kala heedaa leeyahay, macnaha garoonka soo gashay xitaa. Ha, hadda kahor Ronaldo gool late intuu Man City ka dhaliyo saas sameeyey macnaha.
Kompany miya intuu saa uga leexsado waagu Kompany wala difaac u ahaa, inkastoo ninka war difaacyada qaar ayagoo qalaf weyn haddana maskax mala, laakiin Kompany qolof weyn iyo maskax isku darsadan madax baa lagaa galaa, boon waa la darbeena. Xalay booska saddexaaday ku jiray markuu tartanka, markuu ciyaaraha dhan hal mar la wada ciyaarayay. Horta inay mucjis soo socoto waxaa dareemaya hal mar marka la wada ciyaaray saddexaadii fadhiyeen nimanka cabsimaba laga qabinbo Real Madrid, xitaa bareejo kusoo bixiyeen. Wax kale iska dhaaf, bareejo waaye ay kusoo bixiyeen. Xitaa Benficana inay badiso un bay rabtay. Ciyaarta markay dhamaatan waxaa lagu leeyahay sagaalaada cidii fadhiistay macnaha. Ha waa farqiga macnaha marka lagu leeyahay fiiri, tilka alayaam nudaawilu wala bayna annaas. Maalmahan adi ma lihid saas u dawaari. Maanta hadday ku shidan tahay, biri ad waa kaa dansan tahay. Ha qof kale u kala kacee. Hadda Jose waxaa lagu leeyahay rikoorka uu ka haysto Madrid, fiiri: hal win, hal draw, afar lost ah. Ha ninka waa dalaad dhahayay naadi dhan oo weyn ah waxaa loo magacaaba ku dhaha nin aan wax khibrad u lahayn buu kubadda cagta asoo saas dhahay. Ka waran haddii la garaaci lahaa, ceebay ku ahleed. Marka bal waxaan fiiri doonaa oo fogaan doonaa weliba Champions League sideedii hore soo baxday, play off inta ciyaari doonto, inta naadi harta, naadiyaal waaweyn aba hareenba oo caadi waaweyn hareen waa fiiri doonaa. Laakiin waxaan ka hormarinaa kulamo kala xali jiray moogta, kulma kaliya ma ahayn Real Madrid, kulamo kalaa jiray koley. Inta soo baxday iyo qaabka lasugu aadi kara xitaa oo lasii saadaalinayo waa fiiri doonaa. Laakiin haddaan ku hormariyo Liverpool oo kale, ayada xalay waa ciyaartay Reds. Champions League markay joogto form waaye, lix goola la firdhiyay xalay. Ninkii Florian Wirtz ah waxaa lagu leeyahay aad buu usoo fiicnaanayaa, afar gool ayuu ku lug leeyahay Champions League kulamadu ciyaara. Ninka aad u fiican yahay. War hadda xitaa horyaalkii hadduu dhumo maalmahan waa soo laabanaya Liverpool kiskis. Macnaa Slot wuxuu ku fiican yahay jugta meel walba ma ooga socoto. Horyaalka jug ku socotaa, Champions League waa rooyihiin. Florian Wirtz keliya xalay wuxuu ciyaaray 4 minute lagu leeyahay. Fiiri, mar labaad haddana dhaawac soo gaaray ninkan. Liverpool soo yimid dhaawac lagu noqday, meel laga haysta fahmi lahaane, sababtoo ah Liverpool markuu yimid ninkan waaba markuu kasii dareen qataba form iska ahaa, ebel iska baashaali jiray. Liverpool uu yimid xaaladiisu waa xumaatay. Hadda xalay mar kale waxaa ladan dhaawac soo gaaray. Ebel wuxuu maqnaa bil, waa soo laabtay, haddana dhaawaca sii gaaray. Ninkii kale duwaa dhilaya Bradley ahna waa maqan yahay. Marka Lamine Yamal xalay wuxuu ku guuleystay man of the match ciyaarta. Xitaa waxaa lagu leeyahay gameka xalay ee Barcelona Copenhagen gool waa dhaliyey, gool waa caawiyey, jaanisada ugu badan oo abuuray, ninka ugu badan ee dribbling sameeyey oo goosmada ugu badan sameeyeyna waa uu noqday Lamine Yamal. War Barcelona Raphinha jooga ad waxaa ka sugan waa baashaale. Raphinha ma jooga, waa baashaale. Waxaa kale dadkan kale Laminka naftirkiisa markuu dheelayo kubadiisa waxay ku muuqanaya. Fiiri, Raphinha pressing waa kala qayb qaadana, booni waa raacana, waa dagaalama, waa jiida, waa dhalana, waa assist garana, waa isku daya. Oo Pedro naftirkiisa waxaa lagu leeyahay Chelsea Champions League markay tahay isagan aad u form u yahay ninkan oo waaba ninka kaliya Chelsea markuu champion ciyaaraya dhabarkaas ku sito, goolashuu dhalanaya, assist ugu sameynaya Joao Pedro. Macalinkan weliba Chelsea hadda yimid Rosales iska dhahana, isagana ogow waa mucjiso kale. Lix game oo Chelsea maamulaya, hal game kaliya la garaacay, waa gameka Arsenal. Shan game oo ciyaaro waa gameka Arsenal bisa la garaacay 3-2 League Cup kiiba mise FA Cup. Inta kale waa badinaya, macnaha waa League Cup waay oo semifinal ay joogaan. Marka inta kale waa badiyey, isagana form waay. Marcus Rashford waxaa lagu leeyahay tartanka Champions League sideed game oo la ciyaara hadda Barcelona uu ninka la ciyaara sideed gool uu ku lug leeyahay. Ka waran intuu dhaliyay, intuu caawiyo marka la isku daro? Rashford free kick dhalinayo macnaha, oo weliba janjeer ay free kick tosmaya xoogoo luqluuq macnaha, saasaa loo cantuugooda. Waa kalsooni meesha u dambeysay uu helo waa xidiga macnaha. Waxaan shaqadeeda waa ku leeyahay macnaha, iska dhaaf. Marka Rashford waxaa lagu leeyahay sideed game oo Champions League ay City ee Barcelona ciyaareen sideed gool uu ku lug leeyahay, isagana form kala waaye. Aad iyo aad macnaha uu u kacsan yahay marka la fiirsho. War season waxaa arkeenaa dadka dhammaa intay soo wada jeesteen, maqaarkii la wada fahmay, loo soo wada jeestay, hawadaas la wada marayo. Xidigaha qaar naadiyaashooda soo buriyeen, form ay hadda naqdeen markay baxeen. Waa sababta loo leeyahay xidig walba inuu go'aan qaato way fiican tahay. Xitaa PSG dii sanadka hore Champions League ku guuleysatay waxay awoodi waayeen inay usoo baxaan sideedda hore, safe ay waa inay soo baxaan, way awoodi waayeen. Liverpool oo xaaladda ku xun la dhahaya soo baxday, City oo xaaladda ku xun la dhahaya soo baxday, Sport Lisbon aa soo baxday. Inta u socotaa Sport Lisbon sheeg bal adi. Play off marabnay dheheen, toosa usoo bixi karnaa, Real la diloyahay dheheen mawaalintiin adig. Xal Benfica hadday 3-2 le ku badin lahayd wax faa'iido ma laha. Realna way lugoos, iyadana waa isla goys. Marka PSG naftirkeeda wareega oo waxay usoo baxday play offka ayay idin ciyaari doontaa. Marka Champions League xogtiisa waa tanaa. Wareega 16-ka hadda toos waxaa u jooga sideed naadi, waa Arsenal, waa Bayern Munich. Labadaas lagama hadli kara horta, labadaas ma laga hadli karo, Champions League ma lagu soo dhawaan karo. Liverpool, Tottenham, war Ilaahay amarkiisa badanaa, Tottenham Champions League toos usoo aaday macnaha. Arsenal, Bayern Munich, Liverpool, Tottenham, Ilaahay kuma darnaadee Barcelona, Chelsea, Sport Lisbon, Man City.
Horyaalka Premier League waxaa kaa yaabinayso shanta naadi oo Champions League u soo aaday. Fiiri, lixaa soo aaday, hal Newcastle meeshan ku jirtay. Shanta naadi kale boos koowaad ay kusoo wada baxeen: Arsenal, Liverpool, Tottenham, Chelsea, Man City. Ka war, lixaa soo aaday, shan waaba booska koowaad. Waryaha Premier League awoodiisa Champions League way ku adag tahay. Bayern Munich iyo Sporting Lisbon iyo Barcelona oo Jarmal iyo Portugal iyo Spain kale ah maahane, shantan kale Ingiriiska ka wada socdaan. Kuwaas waaba toosay usoo baxeen sideedaas kow 16-kay joogaan. Play off uma marka Real Madrid, Inter Milan, inta qashin oo dhan ka buuxan, PSG, Newcastle, Juventus, Atletico Madrid, Atalanta, Bayer Leverkusen, Borussia Dortmund, Olympiacos, Club Brugge, Galatasaray, Monaco, Qarabag, Bodo iyo Benfica. Intaasna waxay ciyaari doonaan play off. Waa 16 naadi, sideed inay kasoo baxdaa la rabaa. 16 naadi waay, sideed inay kasoo baxdaa la rabaa. Ayagaa mana isku soo dhici doono. Yaa hara marka zonka oo eliminationka ah? Olympique Marseille weliba wax lagama sugin. Kaloo meesha ugu waaweyn PSV, Athletic Bilbao, Napoli oo kale, Copenhagen taxal Barcelona bixisay waa hartay, Villarreal oo kale waa hartay, Eintracht Frankfurt oo kale, Karamat. Waxaas wax ugu weyn waa Napoli iyo Olympique Marseille, Bilbao iyo Villarreal la dhihi karaaba. Marka haddaba see laiskugu aadi karaa? Ilaa hadda waaba kuley biri Jimcaha la qori tuuri doonaa, laakiin waxaa lagu leeyahay marka la fiirsho yacni Champions League iyo sida hadda loo badinayo Real Madrid oo kale, waxaa lagu leeyahay waxay ku aadi karaan Benficadii hadda ay la soo ciyaareen laba lug oo Benfica deekaad mar kalaa aba waa laga tirsan anaa ku dhahay. Waxaa lagu leeyahay marka Benfica ama Bodo oo City iyo Atletico isku soo dartay ay is arki karaan Madrid marka la fiirsho, laakiin wax weli adi horta beriyo qortuurka dhici doonaa, laakiin waxaa lagu leeyahay labadaas midkooday is arki doonaan. Bodo anaa had ku dhahay, Bodo madax u geliya ha ka soo baxaano, Championka xiisaha sii yeesho. War play offkan haddee PSG iyo Real isku aadiye xitaa ma soconayo, Champions League ma soconaynba. Ilaa ayaga naftood waxay rabaan in ma aragtay form ciyaar fiican la daawaday rabaan, naadi fiican 16-ka la iskugu imaaday rabaan. Ayagaa kaa jecel dadkan Champions League ah. Marka koley la arki doone kulamada qorituurka kadib, kulamada kasoo baxaan arki doonaa. Koley Champion hadda waa yimid, xilligiisa la jooga. Arsenal wala cariir dhan rabnay dheh mar hore meel sii gaarin. Koley waa arki doonaa qorituurka beri wixii kasoo baxo. Wanisa update iska balse wax wanaagsan.